Meeqa jecelaa leedahay adi?
Maya, waa lahaa ilaa hadda waa iska dhaafay dee.
Oo qof adii jecesha baa jiri jire?
Wuu jiri jiray, laakiin waa iska dhaafay dee.
Goortee iska dhaaftay?
Mar dhow le.
Aha, magaciisa muxuu ahaa kanaa iska dhaaftay?
Ibraahim.
Aha, ku kale ma jiro oo ka dambeeyey?
Ku kale ka dambeeye haddana is wadnaa, soo saas dhan waxna uma qabo dee.
Kan isku cusubtiina magaciisa?
Ciisaa la dhahaa.
Hello.
Hee.
Maxaa khiyaanadaasaa u weyn? Diyaar waa, dhib ma laha.
Codkiisa ma fahamta qofkaa?
Waa fahmay.
Yaa waay?
Cabdi.
Alaa tirdaan, ani qise aad iyo aad u xanuun badan ay soo martay. Qisadaadna qofkii oo ila soo marna oo qalbi jab. Qofkaasna intuu imaade weliba asoo qof tijaabsanaya.
Yacni gabar oo jeceyl iyo xiriir in soo dhex maro waay.
Zaaid.
Aha, inta imaada.
Oo waqti dheer weliba aan soo geliye. Intaa imaad ayadoo qof tijaabsanayso. Haddana waxaa rabaa inaa ila kulansiisid.
Soo dhawaada.
Waa dhownahay.
Magacaaga?
Cusmaan Kuuso Cali.
Cismaan iyo waxaa ila jooga?
Caawiye Deeriye.
Hah?
Caawiye Deeriye.
Caawiye.
Ah.
Caawiye maa lu dhahaa?
Ah, Maxamed laakiinse Maxamed ma la garanayo. Maxamed hooyadii la kasi. Inta kale la kasi Caawiye la kasa iyo macaawiye.
Okay, ninkan asagana?
Cabdi Xaaji.
Cabdi Xaaji.
Yeah.
Aha, idinkana waxaa rabtiin tijaab soo malaynaa. Maxaa fadhidaa adi?
Jecelka inaa tijaabiyo.
Aha, iyaa tijaabinaysaa maanta jaceylkaaga, yani xaaskaaga maana malaynaa?
Xaaskeyga maan weli waa.
Shukaansi le.
Shukaansi le waa.
Aha. Maxaa u tijaabinaysaa? Shaki maa jiro? See waxu jiraan?
Shaki ma jiro, laakiin anaa jeclayste. Waxaa rabaa kalsoonida inay sii zaa'ido.
Aha, meeqaad la socotiin?
Bish saddexaadaas barnay. Haddana bish 11aad waa. Intaas bilood la soconaa.
Okay, wax shaki kuma arag?
Shaki kuma arkin.
See isku barateen?
Waxaa isku baranay adii anaa qabte WhatsApp kale isku baranay group.
See u qabatay macnaa?
Adi one month way diidaysaa. Kadib ay ogolaatay.
Maxay ku leedahay?
Macnaha inaa waxay umaleynaysa in ani oo waxyaaba qaar camal aan rabo ani, laakiin in badanaa raadinaya, kadib aan helay.
Waxyaabaha qaar? Maxaa ka mid ah?
Macnaha wiilish way keliyiin soo maaha? Dad waxay jiraan oo jecel rabaan iyo inay wax dhistaan mustaqbal, dadna ay rabin. Marka ani mustaqbal aa rabi, laakiin ayadoo si kale u fikiraysa.
Si ay ugu dhaadhicisay marka inaa mustaqbal rabtid?
Hal bil anaa ka dhaadhicinayo, maalin walba koolaa saarneen.
Maxaa leedahay?
Maalin walba inaa jecelkay u sheegina inaa jeclahay, kalsooni aa siiyo, mustaqbal inaa guursado aa rabo.
WhatsApp iska barteen soo marin?
WhatsApp isku barnaa.
Goortee jeclaataba adi?
Kow kor ahaan waan kasi jire, laakiin waa ka jaakiri jire. Kadib group marka isku baranay. Groupkan ka qabtay.
Yani by the time numberka iska qabanayseen hore waa u taqaanaa iyadoo qof aa aragtay.
Hore waa aqaanaa, laakiin ayadii makasayn. Ama kasay. Laakiin Haa, waa kulanay, laakiin kulan oo kii kale ma kulmin, macnaa weli waay.
Ma kulanteen? Kulamayaasha maa kale?
Haa, maqaayad le waa hadda.
Kaas la weydiinayo aragti lay ka wada kulina.
Haa, waa is aragnaa.
Okay, waa ku qanacday?
Waa ku qanacaa zaaid.
Maxay kaga duwan tahay gabdhaha kale oo aa ku jeclaatay?
Ayadaa kalsooniyaa leedahay. Waxaa kaloo ku arkee ma la-aantii xitaa ma u joogi karta ayada. La-aantii ma u joogi kartaba.
Ayadaa mise adi?
Ayada hadda, laakiin ama kor saas ahaan jira, laakiin hadda ayada waay.
Markii hore adi la'aanteed ma joogi jirin?
May, waa wici jire waqti walba.
Haddana?
Hadda ayada waay. Ani waa waca, laakiin ayadaa u daran hadda, zaaid waa ayada.
Okay, so yani inay ku jeceshahay aaminsan tahay?
Zaaid, 100% kalsoone.
Hadday kugu waalan tahay saas kusoo bacdo, maxaa ka tijaabinaya? Waa daacaday ku tahay be.
In badanaa lisoo khiyaano.
Hore maa lagu soo khiyaanay?
Ah, zaaid.
See wax u dhaceen?
Gabadha hal sano, one year isla soconay. Meesha isla joognay Kenya, caga dheer, qaxootiga, intay soo aaday Nairobi. Kadib waxay keentay inaad telefonka igu dhegeysato, call group soo sawirto, ay dhahdo micnaha call ku jira iga qalay camal. Go'aan aa qaatay mar kadib gabar kalaa barte, ayadana waa laga guursaday.
Tii labaad?
Tii labaad.
Tii horena?
Tii hore waa kala tagnay.
Okay, so waxaas leedahay tan ama iyadoo siil kula qoslaysa lagaa guursaas leedahay.
Ah, marka daan hortiis dafanaa joogaa mogtee.
Okay, aha, dadkana waan u imaanaynaa, adaan kugu bilaabaya. Qoftaada magaceeda?
Xaawo.
Xaawo intee joogtaa tiri?
Xaga dheer, block L7.
Waad sii sheegaysaa gurigay degan tahay miyaa? Block
Ah, sii sheega, waa aqaanaa.
Okay.
Kalsooni lela maroya intaas.
Wiilasha maxaa isku tihiin?
Asxaab naano.
Waxa iskuma tihiin, walaalo ma tihiin?
Maya.
Maxaa u rajeynaysaa ninkaa saaxiibkaaga ah?
Guula u rajeynaa inuu guuleysto insha Allah.
Waa u ducaynaysiin soo ma? Okay, aha. All the best. Xaawa wacinaa, waxaan ka sugaynaa.
Cusmaan.
Cusmaan. Nambarkeeda sheeg.
0740. Laakiin maalmaha waxay bilaabatay wax loo tijaabi adig ah oo waxa recording ah. Way jaakiraa markii gabdhaha in badan.
Cabdiriila la hadlaya soo maa? Way hadlaysaa. Hello.
Eh.
Asalaamu calaykum.
Calitaan.
See tahay?
Fiicane.
Xaawa soo maa?
Haa.
Waa ku salaam mar kale.
Aha.
Ah, Ridwaan Isaaqa kula hadlaya.
Haa.
Tijaabi jaceylkaaga sameynaya. Waa lagu tijaabinayaa. Jecel ma leedahay?
Haa.
Qof adii jeceshaa wuu jiraa soo maa?
Haa.
Okay, qofka adii jeceshaa magaciisa?
Cusmaan.
Yaa?
Cusmaan.
May.
Qof kale ma jiro.
Okay, la hadal qofkan.
Okay.
Halo.
Ee.
Qalbi.
Baby.
See tahay?
Fiicane.
Waa ku jeclaa qalbi.
Anaa kaa dar noocan hatee maaho.
Noocee?
Waaye.
Waxaa ku soo waca qalbi markaa xaafadda tago.
Ee.
Bye bye.
Okay. Waa lagu sheegay adi.
Zaid.
Okay.
Waa ogaa in la sheegayo.
Okay, diyaar waay.
Diyaar.
Aha, soo dhow.
Waan dhawaayay.
Aha, magacaa ka bilow adiga. Adigana waxaa rabtaa?
Walaa Ridwaan, ani qiso aad iyo aad u xanuun badan ay soo martay. Qisadaadna qofkii oo ila soo marna oo qalbi jab. Qofkaasna intuu imaade. Weliba asoo qof tijaabsanaya.
Yacni gabar oo jeceyl iyo xiriir in soo dhex maro waay.
Zaaid.
Aha. Inta imaada.
Oo waqti dheer weliba aan soo geliyey. Intaa imaata ayadoo qof tijaabsanayso. Haddana waxaa rabaa inaa ila kulansiisid.
Gabadhaas inaa la kulantaa rabtaa? Oo si live live aa kula kulansiiyo.
Inaa la kulmaa. Zaaid, inta aad la soo fadhiisano.
Aa rabtaa?
Haa.
So gabadhaas bis ma yani in lagula kulansiiyo u imaaday mise yani tijaabis iyo waxaas ma baratid adiga?
Tijaabis hal in la tijaabiyaa rabaa hadda. Inay jeceshahay inaa ogaado.
Qof inaad tijaabisatid ma rabtaa?
Haa.
Okay, so gabadha qofka tijaabsanaysay waa sheeko kugu soo dhacday miya oo past ah?
Zaaid. Xitaa inta imaata ayada Dhagaxley ka imaata, anna xaga dheeraan ka imaaday.
Aha, qofkan kale oo tijaabinaysana hadda wax kala dhexeeya?
Hadda waxaa ila dhexeeya, haa. Ayada Nairobi ay joogtaa.
Okay, qofta gadaalan kaaga tijaabinayaa. Qisada waxa iga taaba bal gabadhaas see wax u dhaceen?
Wallaahi gabadhaasna horta waalidaan kala geeyey. Waalidna mar hadday guur imaato, wixii ayay kula jecel yihiin haddaa kasoo horjeesato. Inkastoo waalidka kala fiican yihiin, laakiin habaar iyo ducaa lagu dhahaa. Mid dooro. Laakiin ayadaas waxaan jecla kuley ducada inay iska doorto, saa darteed aan ii dhaafto.
Okay, so waxaan rabaa qisada inaan bilow kasoo bilaawno, okay?
Videogeeda xitaa inta YouTube-ka aan ka arkan kor aa la iisoo share gareeyba ayadoo la daawanayo. Aa lii dhahay Cabdiwahaab jecelkiis, Cabdiwahaab jecelkiis. Ande ayada waa maxaa qoftaa mar horaa kala tagniya. Haddii yacni qof tijaabsanaysa maxaa xumaa maa u keenaan dhe. Waay walaaltinimaa naga dhexeeya, walaaltinimada la fiirsanaa. Inkastoo jecel oo walaaltinimada uu ka weyn yahay.
Okay, maxaa idin dhexmaray adiga gabadhaas?
Adiga gabadhaas dii muddo 3 sano camal ay la soconay. 2021-ka dhammaadkiisa isbarna, bisha 12aad taariikh 16 xitaa aan xasuusto. Marka adi qoftaan jecelkeena marka hore group WhatsApp ka barneyd aa isku caynayne. Marka luuqa soo gashtay, group WhatsApp isku barnaa, isku caynayne. Luuqa soo gashtay, waan salaamay, salaanta ii soo qaaday. Marka ayadan iskuul ay dhiganaysa, markaas waqti 6 saac ee la maraya markaan qabanay, maxay u dhahay iskuul aada, markaa kasoo laabtaa sheekaysanayna. Marka maalinkii islama hadlin, habeenkii call aan ka wacay. Habeenkii cabaar markay ila daahday ahayd 7 saac camal ay ila gaartay. Markaas maxay dhahay diyaar waa jecelkaaga, waan kuu aqbalay, sawiraanteeda ii soo dirtay. Anna kuweygiyaa u diray ahayd. Markaas maxay dhahay diyaar waay, qabiilkeega i weydiisay, anna qabiilkeeda weydiiyey.
Marka maxaan dhahay diyaar waa. Haddana gabar walaasheeda oo isku aabiyihiin aa yar walaalkay ilma adeerna uu qabay. Markaasa maxay dhahday, walaalkaa meesha ku jiro mala yaabaa dhahda marka adi inaad soo geshid.
Igu celi taas. Wiil?
Wiil aan ilma adeer anne aa gabar walaasheeda qabay. Markaasay dhahday ma laga yaabaa meesha adina inaad soo geshid. Guurka calaf waayaan dheh, wixii calafkeyga lee cunaa, haddii calafkeyga ku jirna waa kaasaan dheh, dhimala meel kale calafkeyga ka fiirsana. Markaasay dhahday diyaar waaye. Muddo adii 3 bil camal markaa haddana wada soconi, anigoo maalin aroos aan u baxay gabar abtigey dhal oo la galbinayo Dhagaxley meesha ayada deynta aan u tagay, xaafadooda aan u tagay. Ayada marka may joogin, lambarka walaasheeda ii soo dirtay walaalkeygii qabay. Xaafadii aan tagay, cambaaraa meesha fadhiya, ayadaa kadib imaaday, cambaaraa meesha iskula sheekeysanay ahayd, waqti isla qaadani, kadib waan kasoo tagay. Qoftaa maalinkii ka dambaba jecelkeeda zaa'id uu noqday.
Oo adiga jeclaatay amse ayada kusii jeclaanaysa?
Ayada sii jeclaanayso.
Intii yar u sheekeysaba.
Jecelka Sii wey.
Intii yar u sheekaysa waa kaa heshay.
Haa. Jecelkii jecelka sii weyn aan dhehe diyaar waa, maasha Allah, anaba ku jeclaan dhehe. Marka adiga safaree gashay ahayd xagga Muqdisho ee aada maama eedadeeda ee degneed. Aan dhehe diyaar waa eedada haddaa aadaysid. Ana markaas qof magaalada ku jira ahay, waa iska shaqaysanayay, maasha Allah. Marka waa ii fadhisay, alxamdulilah. Markaasaa maxaan dhahay diyaar waaye. Waqti adi Ramadaan la gaaray eed. Markaasaa maxay dhahday moobeelka iga halaaway. Moobeelka maa kaa hilaawa? Haa. Maxaan dhahay ana hadda kulli waa mashquulsanahay, weli mishaar ma qaadanin, laakiin haddaa qaato anaa kuu soo diraayo. Muddo hal isbuuc camal ay sugaysay, kadib waa u diray moobeelka hagaajisatay. Haddana maxay dhahday ciiddiyaa soo dhow, ciidda maa soo dhow? Haa, diyaara. Dharka ciidda anigaa u gaday. Shilinka aan inaa ku labisto aan rabo ayada xaggeeda siinay, kalsooni iyo kalgacayl aan u qabo darteeda. Markaasay maxay dhahday diyaar waaye. Kadib qaxootiga imaade, anigana waa imaaday, xaafadooda oo tagay, cambaara haddana meesha ku wada sheekeysana, maamada i tustay. Hooyadeeda ima jeclanba, micnaha igu nacdaan kas waaye.
Hooyadeed?
Haa.
Ma kaa helin?
Mm-mm.
Si ay ku ceerinaysa?
Haa. Markaasay maxay dhihaysa, ani sidaa ma jeceliya dheh markay aragto.
Hooyadeeda dhehayso?
Hooyadeeda dheh.
Sidee jecleen marka? Maxaa sameynayseen?
Yani ayada markaa la hadla maxaa dhaha, hooyo maxaa daari, maxaa ka qaldan? Gabar kale ayada oo xaafad u weyn ay joogtay la hadlaysay, ay dhihaysay maamada la hadal, maxaa daari, maxay ka rabtaa wiilkaa, maxay ku aragtay? Anna marka niyadda waan gashtay ina yacni wiilkan walaalkeysa meesha uu ku jiro inaysan maamada ay ogoleen anna inaan soo galo. Markaasaa maxaa dhahay diyaar waaye, dhib ma lahana dhahay, caadi waaye. Kadib haddana Muqdishadii ay ku laabatay.
Gabadhii?
Haa. Sidaasoo kale caadi shilinka aan hel kama xasdeynin, waa iska siinay, because ayada kalsooni waa igu qabtay, anna kalsooni aan ku qabay. Keligeeda ma ogi, naa kalmaba shukaasanayninba. Keligeedaan ku ekaan ku koobnaa. Markaasaa maxaa dhahay diyaar waa, dhib mala, insha Allah. Waqtiga guurka adii 2023 bishii sagaalaad taariikh 17 miya ay ahaydba, subax anagoo wada fadhino. Horta intii guurka la gaarin ka hor maalin ee Jareer Weyne kow markay dabaaldegayeen 2022 as-aaska koowaad ee maxay dhahday calanaa rabaa. Ana maxaa dhahay?
Maxay rabtaa?
Calanka Jareer Weyne.
Aa rabaa?
Haa.
Ayadaa ku dhehayso?
Mhm. Saacaddana waxay ka dhiman 2 saac ka dhibneed ba xafladda. Markaasaa maxaan dhahay diyaar waa, dhib ma laha. Magaalada aadni, calankiyaa usoo waxeeyey, usoo hagaajiyey.
Calanka markii gacanta lagu xirnay may ka wadaa mise calankii caadi?
Dirac la xirnaayo.
Oh, okay.
Waa usoo gada, waa usoo tala, waa usoo buufiyey, xaafadda oo keenay. Markaasaa maxaan dhahay waa kana. Hooyadaa imaade. Markaasaa maxay dhahday maxaa jira, intee loo socdaa? Meel looma socday dhahday. Ayada way ka qarsan marka calankii. Markaasaa maxaan dhahay waa sii baxa, iga daw imow. Markaan soo baxay ayada waa iga daw imaaday. Meeshaan tagnay, meesha cambaar aday waqti aan kusoo qaadanay. Kadib xaafadda kusoo laabanay, anna gurigaas kasoo aaday oo wiil saaxiibna xaafadooda aan joogay. Aday subax waagi markaa berina xaga dheeraan soo aaday. Gadaashii dambe haddana anigoo Nairobida aan imaaday, lambar aan iska leeyahay ayada WhatsApp waa u furnaa. Lambarka hadda aan wata isticmaalayo ayadaa WhatsApp waa u furnaa. Ee dhahday lambarkeeya iga dhumiye, ee lambarkaa WhatsApp igu fur. Lambarkii WhatsApp waa u furay, lambar kale oo hore aan watana waa siiyey. Marka cambaar meesha haddan saa iskula sheekeysanayni, gabadha walaasheeda Nairobi ee imaaday. Nairobi markeeda imaaday, ninkeeda asagana uu imaaday. Marka ma aqaano dhexdooda waxaa ka dhacay. Subax anoo hurdaa marka gabadhoo kale ayada saaxiibo yihiin walaasheeda mid oo Nairobi lagu qabay oo wiilka Mareykanka gabar saaxiibo yihiin ee soo wacday, ay dhahday ee dumaashidaada way soo baxday, xaafadda hebel ay joogtaay, ee see camal. Ee ma sheegi kariyaan dhe, ani waxa ku dhacana ma aqaano, laakiin waa waca. Marka ayadaa wacay, maxay u dhahday ana xaafad kalaan joogaa, ee hoteelka waa kasoo tagay, ninkaasna ay soo dagaalnay, ee sabab aa isku dagaasheenaan dheh. Marka iimadan sheegin. Marka anoo haddana aan kasoo tagay gabar walaashay dukaankeeda is dhex fadhiyo, Hooyadii maxaa arkaa caytin ay soo caynayso gabadha hooyadeeda.
Hooyadee?
Markaasaa maxaan dhahay, maxaa qaldanaa dhahay, maxaa jira?
Yaa caynaysaa?
Anay soo caynay hooyadii, anay soo caynay.
Isku meela joogtiin?
An Nairobi aa jooga, hooyadii iyo gabadhan xaggay joogeen.
Telefoon ka soo
Midda kale la qabaa inta joogto, haa. Lambarkii xitaa wax sii waa kasoo haybee.
Telefoon ka soo Telefoon ka soo wacday?
Coday isoo duubtay, wicitaan maxaa waay?
Maxay ku
Wicitaan hadday soo wici lahaa waxay ahaan lahayd. Coday isoo duubtay. Codadka markii aan furo baqayla meesha dadka ila fadhiyaan qosol, maxay leeyihiin, maxaa qaldan? Ma sheegi kariyaan dheh gabadhii aan dheh hooyadaa saas ay soo dhehaysaay, maxaa qaldan aan dheh, maxaa jira? Markaas maxay dhahaa, dhib ma lahan hooyo, anaa la hadla, iska dhaaf. Ayaan dheh maamadii u tagtay ay isla hadleen umaleyna kulet an lama joogo maaho.
Maama maxay ku leedahay marka?
Maamada aatinta aatin la sheegi kara maahane.
Maxaa?
Loodahan filay inaa kaa taabto magii. Aatinta aatin la sheegi kara maahan.
Maxaa ka mid ah?
Ada camal meesha aad joogtid gabadha dad la dhashaa joogaan, waa lagu dilaa, waa lagu jarjaraa, saanaa lagu yeelaa, waxaas ay dhahday.
Gabadha dad la dhashaa Gabadh dad lashaa jooga.
Jawaabinba. Haa.
Gabadhii adi mas lahayn?
Ee aada ani ayada jecelana dhexay maano hooyada micnaha igu maagantaa garan waayo.
May dadkeeda iyo dadkaaga mislahan miyaan ka wadaa macnaha?
No, isku qabiil ma nihin.
Okay, saasay ka wadaa, yani dadkeeda jooga iyo waxaas.
Gabadha dadkeeda jooga waa lagu dilaa, waa lagu jarjaraa, saanaa lagu yeelaa. An uma jawaabo. Marka codadka gabadhaan u diray. Gabadha marka maxay dhahday, aabbaa u tagaa. Marka ma aqaan inay u tagto inay kala jawaab maxay ugu soo celisay. Aabbo waa la hadlay oo muxuu ku dhahay, waxaa sameynin. Hooyadii xitaa ee xanaaqda la kar waaye. Qaxootiga maxay dhahday, sabab wiilkii saas loo dhahaa. Marka dambe baa aan dhahay, hooyo iska dhaafaa dhahay, dhib malaha, tan way dhacdaa. Maamada maxay dhahday, gabar way tuurintay dhahday, keligeeda gabar ma dhalin. Marka calafkaaga intaa ka helaysa iska sug. Ayadana Ilaah u naxariista, way dhimatay. Markaasaa maxaan dhahay, diyaar ah hooyo, dhib ma lahan. Bis haddana marka waan bixi qaxootigii anna ku laabtay ahayd waqti guurka. Marka qaban qaabiskeeda ani ayada aan galnay, waalidkaa isbarnay, ayada hooyadeeda laakiin raalli kama ahayn.
Adigii qoftii xiriirka ka dhexeeya guur rabtiin?
Haa. Haa.
Okay.
Hooyada raalli kama ahayn, laakiin ani hooyadii waa u sheegay, aabihii waa u sheegay guurkeeda. Waxay guryada xitaa waa la dhisay, laakiin maxaa dhibnaa adeegiyo iyo lacagtii waxaa lakala qaadanaya, waxa dhan doodoob in lagu dhiibaa la rabay. Marka dee calafaa meeshii waaye, calafkaa meesha laga waayo maano.
Waa lagu diiday markii dambe, adoo guur isku diyaariyey oo wax kasta meel dhigay.
Zaid.
Haddii xataa hooyadu ku rabin, aabeed ma kuu rabay?
Aabaheeda hore wuu ila rababa, laakiin gadaashii dambe waqti muusig aabahey lambarkiis uu wacay oo la dhahayay gabashiina soo gal rabnaa, waa idin imaan rabnaa. Muxuu dhahay, anaga habana soo galinaba, maba idin rabno.
Asaa dhahay?
Haa.
Waa booday.
Wiilkaa haddii isoo gaarna waa weyne, bartiisaa weyne.
Waa dila camal.
Waa dila, laakiin muu dhihin, bartiisaa weyne uu dhahay. Ana markan waxaan dhahay, see camal, maxaa jira? Ayadiyaa u sheegay, tala keenaan dhahay, ama aan kula soo baxsadaan dhahay, ama xal adile noo samee. Markaasa maxay dhahday, dhib malaha, waa isla baxsanaynaa. Ana marka maxaa dhame isla baxsanaynaa? Haa, yar saaxiibana halas tashte. Maxaan dhahay, niyo dumaashidaa saasaa lagu dhahay dhankeeda, markana haddan inaan isla baxsanaa rabnaa ogaanteeda laa. Markaasuu muxuu dhahay, anaa meel idin geynayo, cuntadiina, jiifkiina iyo qabiiskiina, wax walba anaa idin waxaynayo dhahay. Ayada le ha imaato, marka ayada soo baxaysana moobeelkeeda ha kasoo tagto, moobeel ya soo qaadana, meel ku balami, meesha ku sug, ha ku imaato caadi. Hadhowta adina moobeelkaa danso, haddii waalidkeeda soo qeyliyaan intii laga kala aamusayo oo arrintaa ka degaysa, idinka meela ku jiraysiin, banaan dhan ma soo bixisiinba. Ay diyaar waayaan dhe. Marka ayadana haddan markaa u sheegay, maxay dhahday, Muqdisho igeey, Muqdisho guriga eedada igeey. Guriga eedada haddii ku geeyo, eedada hadhow aabbaa ee lasoo hadashay ee dhahda gabadha ila joogtaa, aana meel cidlo la igu tuuro, meesha ay kakasaan dhe. Ani qof aan kakasaayo ma jirte, qof waalid ii joogana malaan, haddaa meel cidlo la igu dilne yaa ii maqan aan dhe. Waan ka diiday, Nairobi aan ku laabana aan dhe. Ee maxay dhahday, ani Nairobi ii wad aan dhe. Nairobi haddii adin aan ku wado, hadda meel xaga dheeraa joognaaya, dhinacaan kaa geliyaan dhe. Haddaad diyaar tahay, roormada diyaar u tahay. Maya dhahday, Nairobi ii wad aan dhahday. Macquul ma noqonaysaan dhe, wax macquul gale sheeg. Moobeelkaa ka jartay, way oosay, ayadoo oonays ay soo wacday. Waa u tagay xaafadooda, ma galin, laakiin banaanka albaabkay soo istaagtay. Markaasaa maxay dhahday, maxaa ka wadaa, maxaa saa ii yeelay? Ee aan dhahay, anoo kula hadla hadalkii waa diidoysaaye, ee wax suurtagal ahayna sheegaysaan dhe, wax suurtagal eh sheeg. Markaasaa maxay dhahday, saanaa suurtagal eh. Mayaan dhahay, ma noqonayso. Waan kasoo tagay, ayadoo taagan aan kasoo tagay. Marka adii bisigaala taariikh 19 meelahaas miya markay ahayd, Nairobidii aa imaaday. Lambarkan wuu u furnaa WhatsAppka, ma ogtay, fariinaa u dira, waa fiirinaya, iguma soo jawaabayso. Markaasaa maxaan dhahay, fariimo hore aan diri jiray, horaa liigu soo jawaabi jiray, maxaa khaldanaa dhahay, fariintaa beryahan liigu daahinayo.
Lambarka WhatsAppka anaa kusoo ceshtay haddana. Markaasa maxaa arkay wiil oo wax isku qorqorayaan meesha, shukaansi kale uga jiro. Waa fiiri, waan ka aamusay. Maxay dhahay? WhatsAppka iga halaabiye ee koodka kuu soo dhaca ii soo dir. Waan u diray. Muddo isbuuc aan ka aamusnaa. Haddana sidoo kale mar kale aan ku celiyay. Haddana fariimihii fariimo kasii daranaa meeshaan ku arkoyaa. Toos ah soo wareejistay, way soo wacday, ii soo dir, ma kuu soo dhicin miya? Aan dhaha WhatsApp kuu soo diray. Maya, mana u direynin. Marka dambe waa kan ii jabay ahayd. Aan dhahay saa macquul gal ma noqonayso ee si macquul gale sheeg. Marka haddana ugu dambeyn haddana anigoo qaxooti markaas aan ku laabanayo oo saad lisu keen diiday, aniga ayada waa u adeegay lacagteeda barobar, ayadaa shopping ooga gado.
Goorte?
2024.
Oo idinkoo kala tagteena?
Ah. Waa Waa isdagaalsaneen markaas.
Marka qof ku arkaysaa? Adoo qof ku arkay ma wax u gada?
Haa.
Sidee?
Yani wili kalsooniya igu jirmaano. Kama kuursanna ahayd, yani waqti badan ay soo gelisay.
Kalsoonida kugu jirto.
Mar walba xitaa darteeyaa loo cayn jiray xaafadda walaalaheeda dhan.
Maxaa la leeyahay?
Oo yacni waa edab daran tahay wiilkaas, maxaa ku daba ayadana hadalkan maba dhehaynaba. Ani wiilkaas waa jecel, waan rabaa wiilkaas, kama ahaanayoba, wax walba igu sameeya, xitaa xaafadda laga soo fiijiyey. Ana marka maxaa dhahay, haddii hooyole saas ay ku dhehaysay, walaalaha saas ku dhehaynaan dheh, iska aamusaa dheh, hadalka lahaa dhihin, jeceelkaaga wado laakiin ka aamus. Hay diyaara waa dhaafaa la dheh. Meeshuu calafkeen uu galaa arkeenaay. Markaasay dhaha diyaar waa, dhib ma laha.
Sidii u kala tagteen adi?
Saasaa iska aamusay eed. Markaasay maxay dhahday, dhib ma laha, wax walbana haddii jecel uu dhammaado walaaltinima dhammaanayna moo. Hadda cada walaaltinimada la iskala sheekaysanaa.
Hadda waa hadashay?
Waa wada hadalnaa marmarkoole.
Aha. Marka inta ku aragta marka qof ma tijaabinayn laakiin?
May, qof ma tijaabinayn, gabadha istijaabinayeen be, saaxiibadii bay idhiis.
Maxaa marka ma weydiisiyaa ahayd gabadha?
Gabadha waa ka saacaya, asxaabayiin.
Oh, okay, friends caadi ah.
Waan ku ogahaa.
Okay.
Markaas anaan dhahay diyaar waa, dhib ma laha anaan dhahay.
Hadda maxaa u fadhidaa?
Hadda aada xabadoo kale inaad tijaabsado. Ayadana waxay dhahaysaa arkaa.
Mid kale gadaal ka barata marka?
Gadaasheeda wax badan aan barta. Adi jecelkeeda maba liiga dambeyninba. Haddii maanta to aan barna haddaa dhaho, beri waa kala tagaynaa.
Sabab?
Ma aqaano, midaasaa iska liyaaba.
Adi maa nacaysi mise waa lagu nacaa?
Walaa ayaga iga aamusaan.
Adna waa kasii aamusee?
Anna waan kasii aamusaa. Maxaa sameyna, qof iga aamus badoo soconaa marka.
Aha. Qoftii hore dareen waysaa weli?
Tii hore?
Ah.
Walaa ayada way dhihi jirtay wiil waan ku jecla, laakiin ana xaggeyga uma maleynaya inay jeceshay.
U malinaysid? Adiga adaa ku weydiinaya, adiga dareen ma haysaa ka wada?
Ana dareen wili way ugu dambeeya laakiin.
Eh?
Way ugu dambeeya.
Okay. Aha, iskala bedela bal. Tijaabiska waxa waaye xaggaa fadhiisane, kaasaa lagu keenayaa qalibkan. Adi xagga soo fadhiiso, iskala bedela. Tijaabiska waxaa waaye inaa codkaagaa hooseeyay si fiican loo maqlaa rabaa. Okay. Tan kale qof aad tijaabinaysa waaye aad qof kale ila kulansi u leedahay mise hadallo badan oo weli solve gareynaa jiraan miya gabadhii hore?
Midan hadda bilow waa.
Diyaar waay. Kaasaa dhigaa gashanaysaa nambarkeeda.
07.
Magaceeda?
Xaliimo.
Hello.
Hello.
Eh.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
See tahay?
Fiican.
Xaliima?
Eh.
Xaliima, Ridwaan Isaaqa kula hadlaayo.
Sax.
Barnaamijkii Tijaabi Jaceylkaagaa sameynaya. Jacayl ma leedahay?
Haa.
Jaceylkaaga magaciisa?
In la sheego masta miya?
Yaa inaad sheegtid waay. Maxaa neeftuurkan muxuu ah?
Waa yaabanahay noo.
Oo jaceylka magaciisa sheegi la'dahay macnaa. Meeqa jecelaa leedahay adi?
Maya, waa lahaa ilaa hadda waa iska dhaafay dee.
Oo qof adii jecesha waa jiri jire?
Wuu jiri jiray laakiin waa iska dhaafay dee.
Goortee iska dhaaftay?
Mar dhow le.
Aha. Magaciisa muxuu ahaa kanaa iska dhaaftay?
Ibraahim.
Aha. Ku kale ma jiro oo ka dambeeyey?
Ku kale ka dambeeye. Haddana is wadnaa soo saas dhan waxna uma qabo dee.
Goortee is bilowdeen?
Mar dhow.
Meeqaa camal aa kasoo wareegtay?
Ay, isbuuc camal.
Okay. Yacni waa ku jeclaa ma ku dhihin asaga?
Wuu i dhahay dee.
Adiga laakiin ma jeclid?
Soo hadda leema aho jaceylka hadduu asi ii sheegto anina si fiican ii gelin.
Laakiin dee jecel khasab ma ahane, xiriir inaa la leedahay ma ku heshiin miya?
Waa ku heshiine.
Haya, marka laakiin ma jeclid, ma sheeganaya leedahay.
Dhib ma lahan, adigi waa jeclahay la iska dheh.
Okay, laakiin aad Ibrahim aad jecleed, Ibrahim kaasaa kala tagteen.
Ma inaan kala tagnaa ogahay, soo maaha? Xiriir hadda waa bilaabay laakiin zaid ma jiran.
Kan isku cusubtihiina magaciis?
Ciisaa la dhahaa.
Kan yacni aa sheegaysid hadda, yacni bilow bilow waa isku nahay ah, Ciise laamiya?
Haa, Ciise.
Kii horen Ibrahim uu ahaa?
Haa.
Ku kale ma jira hadda?
Ma ku kale ma jiro.
Okay, la hadalba qofkan.
Hello.
Hee.
Maxaa khiyaanadaasaa u weyn?
Yaa.
Maxaa waa aamusay, ma hadish?
Waa hadlayaa dee.
Mid taqaanaa leh.
Diyaar waa, dhib ma laha.
Codkiis ma fahamta qofka?
Waa fahmay.
Yaa waay?
Cabdi.
Diyaar waa, mahadsantahay.
Cabdigan muxuu ahaa marka? Ciisena ma ahan, Ibraahimkiina ma ahan be.
Soo Cabdigan dee waan is jeclaa jirnay, waan is dhaafnay, hadda dhow ma u ahayn dee.
Ani adaa is dhaafnay miya?
Okay, waa dhib ma leh.
Waa mahadsantahay ya.
Okay. Wow, ma kulanteen mis aragteen macnaha?
Zaid, mar badan.
Goorta isku aydimisanaa isla hadashiin?
Habeenka xafladda Jareerweyna, kulanka habeenka xafladda Jareerweyna iskuga dambeysay, saa kale ilaaliyna be. Ha, xitaa hurdada ayada ayay kicisay. Dhib ma laha.
Ah, okay, way kugu dhacday.
Caadi waaye.
Okay, diyaara, dhib male. Muhiimaddu waxaa waa inaa ogaatid, soo mahayn? Waan ogaataa.
Saana aa quursado.
Ya?
Waxa iga dambeeya ma laha.
Okay, aha. See u aragta qoftii hore aad ka sheekeysay inaa kula kulansiiyo?
Aan jeclaan lahaa maadaama ayada ay jecleen, laakiin kulan markii aan waco aan ku arkaa aan dhaho camal ee jaakire.
Wataa kulan adag.
Ya.
Marka ani aan dhaho waa ku arkaa camal way jaakire. Laakiin haddaa adiga magacayga u sheegin caadi iyo ima aad deysid.
Yani haddii aa u sheego waxaa aaminsantahay inay imaanayn?
Magaca hadday maqasho ma imaanayso, laakiin sida kale haddaa dhihaysa camal in maanta imaaw barnaamijaan kaa leeyahay camal inaa ku imaato laga yaaba.
Oo yacni surprise ahaan?
Haa.
Okay, meel ay ka fakata aweysa rabtaa.
Horsaar qof soo qof ma fakan karo.
Diyaar waa isku dayaya maadaama ani gabadh waa fahamsan haddaa ka sheekeynaysid.
Ah, zaaid.
Okay, diyaar waa, dhima leh. Aha, adiga. Aha, isbedela bal. Aha, soo dhow.
Waan dhowaa.
Aha, adigana waxaa rabtay?
Inaa qofteeda la tijaabiyo.
Qofaad tijaabsanaysaa. Aha, see waxu jiraan? Nooga sheekee bal. Ninkan saaxiibkaa waxa waa lagu daaday saa ujeeday. Adigana amay kugu dhacdaa laysaas mise?
Wallaahi ma rajeynaya inaa lii sheegayo aaminsanaya laakiin.
Aha, see isku barateen? Intees isla socoteen?
TikTok la iska baranaya. Adi bilooyin la isla socona.
Okay. Shaki ma jiro?
Shaki waa jiraa, marmar badan aan waco telefoon laga qabanin.
Okay, kanaa xiranaysaa. Aha, all the best. Magaceeda qoftaada?
Marin.
Ya?
Marin.
Maryan.
Maryan Run.
Maryan Run.
Ha.
Okay, adi magacaagana?
Adi Maxamed mis Caabiye mis Macaabiye.
Okay, 07.
21.
Hello.
Ah.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Maryan.
Haa, ani waa.
See tahay?
Waa fiicanahay. See tahay adina?
Waa fiicanahay. Maryan, Ridwaan Isaaqa kula hadlaya.
Ridwaan Isaaq ah.
Haa, tijaabi jaceylkaagaa sameynaya.
Kheera isoo raadsada be.
Jecel ma leedahay?
Haa.
Qof adii jeceshahay waa jiraa, soo maa?
Haa.
Qofka adii jeceshahay magaciisa?
Maxamed.
May.
Hee.
Qof kale ma jiraa?
May, Maxamed le ogaa.
Okay, qofkan miyaa la hadal?
Halo.
Haa.
Seta.
Waa fiicana.
Maxamed kiyaa?
Maxamed kiyaa waa maxaa waaye? Si fiican su-aasha i weydiiyey, laba magaca u kasaa ani.
Aha, Maxamed iyo
Hadda maxaa yaa ila hadlaadin, yaa ila hadlayo?
Anagu la hadlooyo maxaa?
Macaawi miya?
Haa.
Ay.
Ay, waa mahadsantahay.
Adaa mudan.
Okay, aha, waa lagu sheegay ya.
Igida.
Okay, diyaar dhima leh, aad mahadsantiin ya.